Hadda wixii ka horreysay Laascaanood waxaa lagu wada joogay, saan soo sheegaba, nacaybka Somaliland iyo lacago markaas lagu soo arooriyey waa waray. Labadaas optionna waa laba option markaasi isku xiran. Haddase wuxuu muuqataaba in siyaasiyiintan hadda idin muuqato kolley inta badan waad garanaysaan. Siyaasiyiintan waxay ka mid ahaayeen siyaasiyiinta ugu tunka weyn siyaasadda Somaliland, oo waxaaba lasii saadaaliyey saddexda xisbi qaran mid ka mid ah inay la soo bixi doonaan. Maantana waxay fadhiyaan ayagoo aan waxba gacanta ku hayn gidaarada Garowe, sababtoo ah nidaamka hadda jira labada kursi ugu sarreeya wuxuu kooto ugu xiran yahay beelaha Hawiye, beelaha Daarood, beelaha kale Soomaaliyeedna daawadayaal ayay ka yihiin. Haddii marka nidaamkan laga guuro oo loo guuro doorasho qof iyo cod ahna, beesha Daaroodna waxay ka mid ahaan doontaa beelaha markaasi daawadayaasha ka ah kursiga madaxtinimada. Markan waxaa la galay xaaladii kala socitaanka. Intii marka hore ka timid ama danaha Puntland waday, Puntland ayay ku laabanaysaa. Intii marka hore lasoo qalday Somaliland la joogtay, Somalilantoodii ayay ku laabanayaan. Marka inta dhexe waxaa kusoo hari doontaa qolyihii argagixisada ahayd iyo intii dhibaatada ka waday deegaanka. Magaalo bil kasta dadkeedu usoo xadirayaan lacag, lacagtaasi intee in leeg ayaa lagu maaweelin karaa? Lacagtaasi xaggee laga keenaya? Waa midda keentay in siyaasiyiintani garaadadan iska dhiibaan maamulkaasi Puntland, kuwii kusoo haray gudahana qaar iska dhiibaan ciidanka militariga Somaliland, kuwii soo harana dantu ay ku qasabtay inay boobaan ganacsiga yaraa magaalada ka jiray. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigta muuqaalkan fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Garaadadii iyo kooxdii kale dagaal ka dhida Laascanood, xaaladda ayaa jiq ku ah. Meel cir laga filayay ayaa ceeryaamo ka timid. Maamulkii beenta ahaa ku dhisnaa riyada ugu dambeyn wuxuu noqotay qofkii riyadaasi ku jiray oo kasoo toosay hurdada. Halkaasna waxaa ku ekaatay ama waxa halkaas ku istaagtay riyada. Riyo sideedaba waa riyo. Mashruucan Khaatumo markiisii horeba wuxuu kasoo bilaabmay qurbo joogta, waxaana ka berisayn jiray kooxo yaroo ku sugan barigaasi gobolka Sool. Dayac iyo fursad laga helay Somaliland, qof walbo marka hore Somaliland meel uu usoo maran lahaa waxay u noqotay mar inuu ku gaaro Somaliland. Halkaasna wixii ka dhacana qof kasta indhaha ayay ka daawanaysay, waxaana lagu wada socday oo lagu wada joogay nacaybka Somaliland. Intee in la-eg ayaa nacaybkaasi lagu wada joogi karaa? Haddase waxay u muuqataa mid kastoo ayaga ka mid ah inuu wajahayo xaqiiqda wixii marka hore ay haysteen iyo wixii ka lumay iyo hadda halka ay ku sugan yihiin. Hadda wixii ka horreysay Laascanood waxaa lagu wada joogay, saan soo sheegaba, nacaybka Somaliland iyo lacago markaas lagu soo arooriyey waa waray. Labadaas optionna waa laba option markaasi isku xiran. Haddase wuxuu muuqataaba in labadaas optionba ay soo dhammaanayso. Lacagahaasi qaaraanka ahaa ee lagu soo arooriyey waa wareyna in ay meesha ka bixi doonto. Haddii ay mar lacagahaasi meesha ka baxaanna, sabab ay ku wada joogaan kooxahaas huwanta ah meesha ma taalaba. Inkastoo khatar tahay, 20-ka cishay ugu dambeysay waxaad arkayseen ciidamo kasoo goosanaya kuwa huwanta, ciidankaasoo marka hore ka mid ahaa ciidamada Somaliland. Waxaad kaloo arkayseen siyaasiyiintii reer Somaliland oo markii dambe ku biiray dagaalkii Laascanood oo cishooyinka ugu dambeysay kusii qulqulaysa Garowe. Waxaasoo isbeddel ahna waxaa keenay fashilka maamulkii riyadii beenta ahaa iyo in meeshaba ay ka baxaanba lacagii markaasi lasoo aruurin jiray. Magaalo bil kasta dadkeedu usoo xadirayaan lacag, lacagtaasi intee in leeg ayaa lagu maaweelin karaa? Lacagtaasi xaggee laga keenaya? Waa midda keentay in siyaasiyiintani garaadadan iska dhiibaan maamulkaasi Puntland, kuwii kusoo haray gudahana qaar iska dhiibaan ciidanka militariga Somaliland, kuwii soo harana dantu ay ku qasabtay inay boobaan ganacsiga yaraa magaalada ka jiray. Siyaasiyiintan hadda idin muuqato kolley inta badan waad garanaysaan. Siyaasiyiintan waxay ka mid ahaayeen siyaasiyiinta ugu tunka weyn siyaasadda Somaliland, oo waxaaba lasii saadaaliyey saddexda xisbi qaran mid ka mid ah inay la soo bixi doonaan. Maantana waxay fadhiyaan ayagoo aan waxba gacanta ku hayn gidaarada Garowe. Ayagana oo kuwana garaadadii shalay lahaa kama mid nihin maamulka Puntland, maantana waxay u kala dheeranayaan la kulanka Siciid Deni. Markan waxaa la galay xaaladii kala socitaanka. Intii marka hore ka timid ama danaha Puntland waday, Puntland ayay ku laabanaysaa. Intii marka hore lasoo qalday Somaliland la joogtay, Somalilantoodii ayay ku laabanayaan. Marka inta dhexe waxaa kusoo hari doontaa qolyihii argagixisada ahayd iyo intii dhibaatada ka waday deegaankaasi. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Kooxda Xasan ayaa dhowaanahanba waxay wadeen qorshe ay ku doonayaan inay wax ka bedelaan nidaamka saami qaybsiga 4.5-ka 20-ka sano ugu dambeysay Soomaaliya ay kusoo canamaashay. Waxaa kaloo qorshaha uu yahay in loo guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo ay soo dooranayaan dadka shacabka ah. Haddaba nidaamkan yaa ogol, yaa diidan, yaase faa'iido ku qaba? Tani markuu soo shacab baxay wax ka beddelka awood qaybsiga iyo labada kursi ugu sarreeya Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, markiiba waxaa ka hor yimid maamulka Puntland. Iminkan waxaa hortaagan maamulka Puntland iyo siyaasiyiin kale markaasi xulufa la ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay ku diidan yihiin? Waxay u diidan yihiin, hadda Soomaaliya waxaa ka jira awood qaybsi ku dhisan 4.5, afar qabiilo waaweyn iyo qabiilo markaasi laga tiro badan yahay. Haddii marka dastuurka Soomaaliya wax kabedel lagu sameeyo, waxaasoo dhan ayaa isbedelaya, waxaana loo guuraya xisbiyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaa loo bedelayaa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, waxaana soo dooran doona shacabka. Waana midda ay diidan yihiin Puntland oo ku hadlaysa afka beesha Daarood.
Sababtoo ah nidaamka hadda jira, labada kursi ugu sarreeya wuxuu kooto ugu xiran yahay beelaha Hawiye, beelaha Daarood, beelaha kale Soomaaliyeedna daawadayaal ayay ka yihiin. Haddii marka nidaamkan laga guuro oo loo guuro doorasho qof iyo cod ahna, beesha Daaroodna waxay ka mid ahaan doontaa beelaha markaasi daawadayaasha ka ah kursiga madaxtinimada. Doorasho kasta oo dhacdana waxaa imaan doona nin Hawiye ah, waana mid ay diidan tahay maamulka Puntland oo ku hadlaysa afka beesha Daarood.